Socotaan waxaan ku bilaabayaa magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud ee Soomaaliya. Xildhibaano baarlamaanka Galmudug lagu sheegay oo ay dhiseen xubnaha maamulkii Ahlu Sunna ee gobolada dhexe ee Soomaaliya oo shalay guddoon baarlamaan doortay liiskoodana soo bandhigay ayaa maantana waxay doorasho ka sameeyeen magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud ee Soomaaliya. Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa loo doortay madaxweynaha Galmudug garabka Ahlu Sunna Wal Jamaaca ay ka dhisayaan magaalada Dhuusamareeb ee gobolkaas kadib codeen oo ay baarlamaan shalay liiskood lasoo bandhigay sameeyeen. Sheekh Maxamed Shaakir ayaa waxaa doortay xildhibaanada Ahlu Sunna ay sheegtay inay yihiin baarlamaanka saxda ah ee Galmudug, kuwaasoo dad badan ay aaminsan yihiin inay yihiin xubno baarlamaan oo si fowda ah deegaanka looga abuuray. Waxa ay sidoo kale xubnahaas ay doortay madaxweyne ku-xigeen, waxaana xubnaha la doortay uu Sheekh Shaakir ka mid yahay ay sheegeen in ay ka shaqayn doonaan Galmudug mid ah. Waxay taasi muujinaysaa inuu cirkiis ku sii shareerayo khilaafka u dhexeeya hoggaanka Galmudug iyo dhismaha maamulkaas oo meel dhexa maraya laakiin wajahaya duruufo aad u adag. Dhinaca kale, guddiga doorashada ee baarlamaanka Galmudug dhinaca ay taageersan tahay dowladda federaalk ah ee Soomaaliya ayaa waxay dib u dhigeen ilaa 2da bisha Februari oo ku beegan Axadda doorashadii madaxweynaha oo ahayd in berri ay qabsoonto iyo madaxweyne ku-xigeenkaba. Guddoomiyaha guddiga doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Xildhibaan Maxamed Tahliil ayaa warbaahinta u sheegay in ay duruufo jira awgeed ay sabab u noqoto in ilaa 2da bisha Februari ay gaarsiiyaan doorashada madaxweynaha.
Waxaan u mahad celinayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaalaha ee maantay hawshii halkan ka dhacday ee ahayd musharaxiinta dhegaysigoodii Ilaahay noo suurtageliyey, na nabadgeliyey. Mahadda Ilaah waa iska leh. Intii arrintaas ka soo shaqaysay ee guddiga doorashada ugu horreeyo oo ka soo qayb gashana sidoo kale waa u mahad celinaya. Shirkan galabta aan qabanna wuxuu yahay maantay waxaan dhegaysanay khudbaddii musharaxiinta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Jadwalka noo qorna wuxuu ahaa berri oo bishu tahay 30-ka, maalin khamiisa ah, in doorashadu dhacdo. Saasaa ballankayga jadwalkayagu ahaa, idaacadaha ka sheegnay, jadwalkana noogu jiro. Waxaan rabnaa inaanu guddigii markuu iswarsaday shir dheer oo aan qaadanay, waxaan dib u dhignay doorashadii madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Waxaan u dhignay muddo 3 beri ah oo ah Jimcaha iyo Sabtiga, Khamiista bay dhici lahayd, Khamiista iyo Jimcaha iyo Sabtiga, saddexdaas maalmood dib u dhignay. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay qadaro oo qorshaha iyagu yahay maalinta Axadda doorashadu inay dhacdo. Sababtaan ugu dhignay waxaa weeye, sababtaan ugu dhignana waxaa weeye codsi nooga yimid guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug, dhammaan guddoonka iyo labada guddoomiye ku-xigeen, codsi kale oo nooga yimid musharaxiintii maanta halkan khudbadda ka akhrisay oo sagaalka xubnood ahayd oo afar u tartamaysay madaxweynaha, shanna u tartamaysay madaxweyne ku-xigeenka. Codsigaas oo ah saddexdaa beri inay galaangal siyaasado sameeyaan, xildhibaanada ka kaabindhex gareeyaan, isdiyaariyaan, qorshahaasay noo soo gudbiyaan, annaguna waa aqbal. Waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed, ummadda reer Galmudug, dhammaan dadkana dhegaysanaya, xildhibaanada sharafta shaqada noo dhiibtay, dhammaan waxaan u sheegaynaa doorashadii Galmudug Axadda inay dhacayso haddii Ilahay qadar soo socota, labada oo ku beegan 2da bisha. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhinaca kale, guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug Doctor Maxamed Nuur Gacal oo shir jaraa'id ku qabtay maanta magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud ayaa saddex dhinac la hadlay. Marka ugu horreysa wuxuu dadka Soomaaliyeed ugu baaqay inay ku kalsoonaadaan doorashada ka dhici doonta 2da bisha Februari magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud, una duceeyaan maamulkaas oo wajahaya duruufo adag. Waxa uu dhinaca kale xubnaha musharaxiinta ah ee hamiga uga jiro inay hoggaan ka noqdaan Galmudug uu ugu baaqay in ay deganaan muujiyaan, sidoo kalena ay ka shaqeeyaan maslaxadda deegaanka iyo sidii doorasho deganaan ku salaysan oo xalaala ay uga dhici lahayd Galmudug. Ahlu Sunna ayaa ugu dambaysa ugu baaqay inay ka mid noqdaan dhaqdhaqaaqa siyaasadeed oo gobolka ka jira, ayna ka tanaasulaan wax kasta oo kala qaybin kara shacabka Galmudug.
Waxaan rabaa mar labaad inaan ugu baaqo dhammaan daneeyaasha Galmudug inay ka soo qayb galaan waxna ka dhammaystiraan doorashada Galmudug oo soo bilaabatay maamul dhisideedu muddo laga joogo 7 bil, soo martay heerar kala duwan, ku soo dhammaatay dhismihii iyo doorashadii baarlamaanka Galmudug, kadibna loo gudbay dhammaystirkii in la doorto madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, taas oo wakhtigii hore ilaa 15 maalmood soo qaadatay, maantana guddigu ay ku dareen 3 maalmood. Saddexdaas maalmood waxaan rajaynayaa inay ka faa'iidaystaan dhammaan inta danaysa arrimaha Galmudug, haddii ay yihiin daneeyaal dan kale qabashada xilalka dastuuriga ee Galmudug iyo Dib u heshiisiinta. Si gaar ahaaneed waxaan ugu baaqayaa mas'uuliyiinta ka tirsan ee Galmudug ee u hanqal taagayso ama isu soo sharaxday xilka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku inay ka faa'iidaystaan fursaddaas kana soo qayb galaan geedi socodka iyo dhammaystirka hanaanka maamul dhisidda Galmudug. Sidoo kale waxaan ugu baaqayaa madaxda iyo mas'uuliyiinta Ahlusunna Waljamaaca inay wax ka dhammaystiraan geedi socodka maamul dhisidda Galmudug oo maraya heer gebagebe ah. Abaalkii ay u galeen Galmudug iyo hawshii ay ka soo qabteenna ay wax ka dhammaystiraan. Waxaan rajaynaynaa maalmaha kooban ee noo dhiman doorashada in dhammaan reer Galmudug, gaar ahaan siyaasiyiinta, madaxda Ahlusunna Waljamaaca, ciidamada qalabka sida ee Galmudug iyo kuwa federaalka ee Galmudug ka howlgala, wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka oo kaalin weyn ka qaadatay, dhammaantood inay si hufan oo daacadnimo ay ku jirto ay wax ka dhammaystiraan maamulka maraya heerkii ugu dambeeyey, baarlamaankuna uu ka qayb qaato sidii dhammaan musharaxiinta barnaamijkii maanta ay soo gudbiyeen loo qiimayn lahay loona dooro lahay madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen hogaamiya 4ta sane ee soo socoto Galmudugta cusub. Waxaan kaloon ugu baaqayaa dowladda federaalka iyo beesha caalamku in ay gacan naga siiyaan dhammaystirka geedi socodka hanaanka maamul dhisidda Galmudug, nagalana soo qayb galaan doorashada dhici doonto 2da bisha February, daadihinayaan guddiga baarlamaanka ee dowlad goboleedka Galmudug. Wabilaahi towfiiq.
Gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug Doctor Maxamed Nuur Gacal iyo kaasiya saaxiibayaal oo ka hadlayay marxaladda ay marayso Galmudug iyo rajada laga qabo in doorasho ay ka dhacdo deegaankaas 2da bisha Februari oo hadda toddobaadka soo socda ku beegan. Cusmaan Nuur Taadhuleed oo ka mid a golihii hore ee wasiirada ee dowlad goboleedka Galmudug haddana ka tirsan siyaasiyiinta Soomaaliyeed waxa uu dhinacyada siyaasadda ee Galmudug iyo dowladda federaalk ah ee Soomaaliya ugu baaqay inay muujiyaan dulqaad iyo dhabar adeeg oo ku saabsan sidii loo heli lahaa Galmudug ee dadkeeda u dhan yihiin oo aan lahayn murug oo aan lahayn muran iyo dood. Waxa uu si gaar ah baaq ugu jeediyey maamulkii Ahlu Sunna oo xubin ka ahaan jiray iyo sidoo kale siyaasiyiinta xildoonka ah ee Galmudug.
Galmudug sidaa dee marar badan baa halkaan warays uga bixiyey, muddo 7 bil 8 bila ayaa ay socotay hawsheeda Dhuusamareebna loo fadhiyey. Dowladda Soomaaliyana isku keentay reer Galmudug Dhuusamareeb, iyadoon aan ognahay inaan dadku inta badan isu gudbi karin ama aan qolo qolo usii kartaa jirin. Juhdigii la bixiyey iyo dabashiintii la galay iyo waraalkii socday iyo broseskii halkaan laga wadayna aakhirkii wuxuu dhalay in la xulo baarlamaan 20na laga keenay niman la yidhahdo Al-Sunna Waljamaaca oo Macalin Maxamuud horjoogo u yahay, 69na laga keenay beelaha. Baarlamaankeena wuxuu doortay shirgudoon loo wada hambaliyeeyey. Galmudug dee halkaasay joogtaa. Khilaafyo aan isleeyahay waxay ku wada samaysan yihiin dana shaksi oo dan caama ka turjumayaanna way jiraan xaqiiqdii oo aan hadda la qarin karin. Marka Galmudug halkaasay joogtaa intaan waan ka warqabo.
Marka baarlamaan kalena waa jiraayo ilaa hadda 3 baarlamaan iyo 3 guddoomiye iyo waxay leedahay madaxweyneyaal oo bilow maanta mid ka mida la doortay.
Waa intaad maqashaan maqlay. Waxaan se rabaa inaan kuu sheego baarlamaanada Galmudug ee jiraahi baarlamaanka Dhuusamareeb lagu doortay 17kii bishan ayaa sharci ka ah. Waxa kale waa rabitaan shaksi iyo waxa la yidhaahdo ku khataar oo goboladan laga bartay 2015 bilowgeedii. Waa waxaan isleeyahay kuma imaan maslaxadda dadka iyo talada dadka iyo wixii dadku filayeen. Marka dadka goboladan jooga dhexana dee dhaqan waxay u yeesheen qof kasta wixii isagoo uu damco ama uu ku fikiro Ama isaga la toosnaada ama uu dadka inuu ku dhibo go'aansado inuu meel la istaago sheego, dadkuna buunbuuniyaan. Laakiin baarlamaanka Galmudug oo odayaasha dhaqanku soo xuleen 20 xubnood ku timid si wada hadal ah oo weliba beelaha lagu qasbay oo dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamku odayaasha ku qasbeen, dadkuna ogolaadeen ayagoo xal raadinaya ayaa jira. Doctor Gacla oo ah guddoomiye isagii baa hadda fadhiya, dadkuna ka sugayaan in madaxweyne usoo xulaan haddii la haydmo. Intaan la soconnana dhowr mar ayay dib u dhigeen xilligii ay u qabteen doorashada inay qabanayaan ayagoo xal raadinaya. Marka walaala, waxyaabaha kale ee ama jira amaan meelaha kama laynahay waa waxyaabo ku qotoma dana shaqsi iyo ujeedo gaar ah.
Galmudug in ay 7 bilood dowladdu ay xoog iyo xoolaba ag dhigto, ujeeddada ugu weyn oo ay ka lahayd dadku waxay ku tilmaamayeen inay ku dadaalayso sidii loo heli lahaa Galmudug mid ah oo loo dhan yahay oo deegaankaas iyo dadkaas horumarintooda ka shaqaysa. Laakiin markii ugu dambaysay oo ay baarlamaanku xulistoodii dhammaatay, doorashadii guddoonkii baarlamaanka la galay, waxaa soo baxay ififaallo muujinaya in wixii ay isbedeleen, dowladdu dan gaar ah ay ka shaqaynayso, shakhsiyaad ay wadato. Taasi waxaa la leeyahay waxay abuurtay in Galmudug badan la helo. Ma u aragtaa sidaas?
Waa mahadsan tahay. Horta waxaan rabaa inaan ku caddeeyo, waa shaki kuma jiro dowladaha ama ha jireen horaa u jireen ama haddaa joogeen, dadku dowladaha waa xantaan, musharaxiin ay wataan waa la dhahaa. Wax hadda maanta bilowday ma ahan, way soo jirtay. 2015 joogay Cadaado, dowladda Xasan Sheekh asaaskii Galmudug waxaa lagu xabanaya inay wateen musharax, tanna sidoo kale waa lagu xamanaa. Laakiinse anigu cid ile hebel ay wata xaqiiqii ma arag. Hadday jiri karto waa macquul inay dhacdo. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, waxa Dhuusamareeb dadku ka rabeen ama dowladdu ka rabtay ama Galmudug ka rabtay waxay ahayd dowlad in la dhiso dadku ku leeyahay. Ku dhammaantu ma ahan in qof walba waxa uu rabo loo sameeyo. Waa in meel dhex la iskugu yimaado, ummaddu isku tanasuso, la dhiso wax ummadda u dhexeeya. Waxaana dhaqan noqday 30kii sano dowlad la-aanta Soomaaliya ku jirtay cid walba inay isbaaro meel dhigato, isbaaradeedana ay iyadu waxay rabto ku hesho. Tii iyo mid lamid aha muuqata, qaar kamida waa laga soo gudbay. Maalintii mid laga soo gudbana mid kalaa la dhiganaya, waana mid hadda taagan ood u jeedo inay maanta caqabad ku tahay dadkii Galmudug oo Dhuusamareeb joogay 7 bilood inay halkan dowlad ka dhisaan. Marka anigu waxaan isleeyahay dowladda waa la eedeynaa, waa dowladdii Soomaaliya, waa khasab eeduna ha qabato, laakiin waxaa taagan dowladdu broseska socda sidii loo rabay u dhigtay u wadaa. Waxaan aaminsanahay dadka la rabo inay ka faa'iidaystaan dadka deegaanka waay. Dadka deegaankana dad waxaa ku jira aan u socon meesha dadku u socdaan. Cid walba hadday iyadu xal qaatan aan xal qaadanayn, aana ognahay ujeedkooda iyo hadafkooda wax ka dambeeya.
Ahlu Sunna waxyaabaha ay ku cabanayso waxaa ka mid ah oo ay sheegtay in looga baxay in heshiiska keliya aanay ahayn in 20 xubnood la siiyo, laakiin ay qayb ka ahaa heshiisku in ay xubnaha sare ay wax ku yeeshaan sida guddoonka baarlamaanka, taana looga baxay. Xaq miyaanay u lahayn Ahlu Sunna inay doodo oo cabasho gudbiso haddii heshiis hore loola galo looga baxay?
Horta waa mahadsantay. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, Al-Sunno ma ahan dad caqabadaha iyo dhibaatooyinka iyo khilaafka markii la maqlo la xasuusto ma ahan. Al-Sunno ana ah anaa goboladan dhexe dhibaatadii ka soo dhacday halgankii Shabaab lagula diriiray hormuudka ahaa dadka jooga ku jiray, broseska socday dowladnimada iyo nidaamka aanan qayb ka ahay rabaan inaan ka shaqeeyo anoon waxaan ku gadanaa jirin, aniga iyo rag badan oo halkan jooga. Qodobka labaad, heshiiska haddii la galo, heshiis waa cad yahay. Waxaa daaha hoostiisa lagu sheegay aniga ima qoseeyaan. Wax cad oo dadkani og yihiin waa 20 xildhibaan. 20 xildhibaanna waa la bixiyey, iyadoo weliba dadku ku dhirban yihiin la bixiyey, raalliga laga ahaa. Waxaa lagu gatay nabadda iyo xalka Galmudug, laakiin hadda xalkii ma noqon mana keenin sida muuqata. Midda kale walaalow, shanta qof ee ugu sarraysa Galmudug dastuurku meel ay uga qoran tahay hebel hala siiyo ma jirto. Doorashay ku imaanaya, meesha ka imaanayaanna waa la yaqaanaa. Guddoonkii baarlamaanku waa yimid, waa la doortay, way u tartameen nimankaa sheegaysa, niman kamid a waa laga guulaystay. Taariikhdana waa qoran tahay, qofka duu tartamo haddii laga guulaysto inuu aqbala loo baahan yahay. Labada dhiman waa madaxweynaha ku-xigeen, waxaa loo baahan in la doorto. Ha tartameen hadday xisbi yihiin, dad kuleeyihiin, shacbiyad degaan ku haystaan, ha tartameen, waa loo ogolyahay. Laakiin aniga banaanka lagu siiyo madaxweyne ku-xigeen ama lagu siiyo madaxweyne, Galmudug xal uga imaan maayo.
kuna shaqayn mayso.
Waa mahadsantaha wasiir. Waxa ay hadda Galmudug meesha ay joogto lagu tilmaamayaa inay tahay heerkii ugu xumaa oo aanay muuqan xal, waxaana laga baqdin qabaa in arrintu isu beddesho gacanka hadal, maadaama laba dowlad oo isbarbar socda Dhuusamareeb ka shaqaynayaan, Gaalkacyana ay tahay budo gaar u tuman. Maxaa u aragtaa xal oo deegaankaas iyo dadkooda lagu nabad oo ay dowlad iyo nabad iyo xasiloonni ku heli karaan?
Horta waxaan rabaa inaan kuu sheego, Ilaahay aan ka rajeeynaa, horta waxaan ka baryaynaa inuusan dhib iyo xabad iyo shida nagu soo celin, aqliguna shaqeeyo. Waa mid. Midda labaad, khilaafka Galmudug ka muuqda waa laba maad, laba kala qaadaynaa. Khilaaf siyaasad lagu xallin karo, wax laga hadlo la yaqaan, layskaga yimaado, la fadhiisto, la xaliyo, ummaddu is afgarato, meel dhex layskugu yimaado, laisu tanasulo, waxyaabihii la xalin karo la xaliyo. Hadda anugu ma qabo Gaalkacyo dhibka ka jira inuu dhib saas culus yahay, waana dhammaan doonaa haddii la idmo. Laakiin xalka ka jira Dhuusamareeb wadaadada inji fadhiyaahi ay u fadhiyaan inji, xal dhammaanaya maahan. Mar iyo laba iyo saddexna kamaana hadlin. Wax walba oo maanta dowladda Soomaaliya hayso haddii la siiyo, xalkoodu ma dhammaanayo, khilaafkoodu ma dhammaanayo. Waana waxaan soo tajribaynay, soo ogaanay. Maxaa yeelay dee ummad iyadu rabta inay maslaxaddii ummadda madax furasho u haysato iyo dad dowlad rabaa isla jaan qaadi karaan. Xaqiiqdu waa sidaas aan raba inaan kuu sheego. Midda kalena waxaan rajaynayaa Galmudug dadka joogaa dowladay rabaan in aqal uu shaqeeyo, guddoonka baarlamaanka oo la doortaa maanta Galmudug u ah madax, inta kalena inay timaadaan rajaynaynaa ayadoo nidaamka iyo shuruucda raaxayo. Waa mahadsantahay.
Cusmaan Taardhuleed oo ah wasiir hore oo ka tirsan Galmudug ayuu kaasiya saaxiibayaal. Isla Galmudug wararkeeda ayaan ku guda jirnaayey. Magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ee Soomaaliya oo 89 xubnood oo baarlamaan lagu sheegay uu ka dhisay Axmed Ducaale Geelle Xaaf, madaxweynaha Galmudug, ayaa 10 ka mid a caawa oo la soo xiriiray idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho waxay sheegeen inay iscasileen oo ay ka baxeen waqooyiga gobolka Galgaduud ee Soomaaliya. Ayay xubnahaasi sheegeen inay ka yimaadeen ama ay dadka ku nooli matalaan. Cabdicasiis Casi Cabdulaahi Maxamed ayaa ka tirsan xubnahaasi.
Waxaan soo casilaynaa walaalle, waxaan sida habka wax u socdaan baa saluugna. Marka sidaas la adligeed waxaan go'aansanay inaan iska casilno, ummadana aan ugu baaqno in aan waxba ka jirin, Galmudug, inaan ummadda sheegno. Intaasaanu go'aansanay.
Adigoo ah?
Anigoo ah Cabdicasiis Cabdulaahi Maxamed.
Xageebaa ka tirsaneed oo iska casilaysaa Galmudug? Baarlamaankeedu way farabateene.
Ma baarlamaanka Gaalkacyaa nahay, kuwa Gaalkacyo.
Waa garta. Yaa kula jooga oo iscasilayoo kale?
Waxaa ila joogaa Ifraax Ibraahim Warsame, Iraad Maxamed.
Tiradiinna waa imisa?
Waa 9 xildhibaan baa, 9 xubnood baan nahay oo waqooyiga Galgaduud ka soo jeedo, Galmudug ka soo gasho waqooyiga Galgaduud.
Shalay waad ku qanacsaneedeen soo mahan iyo dhowrkii maalmoodii lasoo dhaafay ee aad xubnahan qayb ka ahaydeen?
Maamul saxa aan u qabna meesha inuu kasoo bixi doono, marka maamulna kama jiro walaale. Annaguna waa iska casilaynaa, ummaddana waxaan u sheegaynaa inaysan lagu lugoyn.
Marka hore soo adiga ma raadsan?
Marka hore annagaa nimid oo dee maamul baa naloo ku yeera, maamul saxa, maadaamaan ka saluugnay kii hore oo Dhusamareeb lagu waxaynahayay, inaanu mid ka fiican dhisno baan rabnay oo sidaasaanu ku Gaalkacyo.
Maxaa daldaloolaha ka jira marka oo maamulkan shalay aad ugu qabteen inuu ahaa mid saxan oo haddana aad u ogaateen inaanu sax ahayn?
Waxaa daldalooloo ka jira habkii awood qaybsiga oo ay ku salaysanayd maamulka Galmudug baa qodobkii koowaad la jebiyey.
Waa garta.
Oo ahaa habku beelay ku salaysnayd, beelaa dhistay. Marka beelihii beelahaan ahayn baa layihi guddoomiyihii baarlamaanka hala siiyo beesha Direed oo kale. Beesha Murursadaana iska lahayd oo ku qorayd kursigaas. Marka habkaas qodobkaa markii la jebshay, odaguna ninka uu baarlamaanka u keenay au ahaa nin xoghayn asaga u ah, halkaasaanu yaanu anagu ka biyadinay. Waxaanu qorshaysana marka inaanan maamulkan oo dhan waxaanu ka cararaynay.
Waxay ahayd habka wax loo maamulahayo iska toosiinta iyo isdabamarintay ahayd waxaan markii hore saluugna. Marka dee tanaaba kasii dartayoo oo lagu matelay Galmudug baa waxaa la yidhi qolo kalaa iigu codaynaysa.
Waya waya marka Marka markii laga reebo halkaa qodob ee aad leedahay waa la jebiyey, inta kale waa ku saxan yahay ayaa ka wadaa sooma maamulka.
Wuxuu kaloo yidhi hal sano ha madaxweynihii hore Xaaf wuxuu yidhi hal sanaa ii hartay iyo dheeraad iyo iyada qodobka labaadna halkaasu ku jirto, hal sano iyo dheeraad baa ii hartay, sidaydaan madaxweyne ku ahay, waxaan la dooranayaa guddoonka baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisuu yidhi, anigana hal sano iyo dheeraad baa ii haray.
Marka adiga qodobadaas maahine wax kale oo aad maamulka ku diidan tahay ma jira sooma?
Intaasu markay noo muuqatay waxaa noo soo baxay dee nin rabaa nin xoghayn oo ah inaanu inta u codayno guddoomiye baarlamaan loo doorto au kaar surka gashada au ay ku shaqa tagaan. Intaasaa noo soo baxday. Sidaas laaligeed waxaan go'aansanaa anagu inaan iska casilno, ummadana u sheegno inaan wax ka jiraa jirin.
Labadaas qodob maahine inta kale maamulka dood kama qabtid, waa kugula saxan yahay sooma?
Maamulkii maxaaba anagu madaxweyne inaan dooranno, guddoomiye baarlamaan dooranno, habkii Galmudug u dhisnayd aanu u dhisno bay ahayd qorshaha iyagu. Marka wixii oo dhan uu isdaba mariyey. Xildhibaanadii waxaa lagu soo xulay habkii Galmudug ay u dhisnayd baa lagu soo xulay xildhibaanada. Markii lasoo xulay oo ay marayso guddoonkii baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisii iyuu wax isdaba mariyey.
Waaya marka yaa xil u haysa? Dadka Soomaaliyeed ma aaminsano Gaalkacyo waxa ka jira inay maamul yihiin oo laga dhisayo. Marka cidda ku aaminsaneed ee shalay kugu qanacsaneed ee aad leedahay waan iscasiliyaa wey.
Waa meeshaan kasoo jeeda weeye, waa cidda igu qanacsanayd, cidda aan matalo weeyo oo kursigooda aan ku fadhiyo.
Cidda adiga aad matasho ee aad leedahay way ku qanacsanaayeen waxa ay baarlamaan iyo dad matala ay geysteen Dhuusamareeb, waxaana guddoomiye u ah Doctor Gacal, waxay dooran doonaan madaxweyne. Marka adiga cidda ku geysa yaa wey halkaas?
Cidda igeysay walaalle waa cidda aan matala. Anigu anaa tegay hadda, cid igeysay ma jirto, laakiin anigu cid baan matalaa. Maamul
Marka cidda adigu ma matali kartide, waxaan kaa rabaa cidda adigu ma matali kartide Cidda adigu ma matali kartide, iyagaa qofkii matala doorta oo meel geysta.
oo Gaalkacyo sax ah.
Cidda gacanta kaa qabatay ee na matal ku tiri ee Gaalkacyo ku geysa yaa wey?
Walaalle aniga gacanta layma qabtay horta, anigu anaa wax gacanta qabta. Marka xildhibaan baan ahay matalahayay meesha uu ka soo jeedo. Marka sidaas la adligeenna waxaa ii muuqday waxaan meesha ku matalay inaysan meesha oolin.
Xildhibaanna waxaan ognahay xildhibaanadu oda dhaqan Xildhibaanadu oda dhaqan baa geeya oo doorta oo soo xusha.
Anagu xilka waa sidaas weeye walaal.
Adiga cidda ku xulatay oo Gaalkacyo xildhibaan kaaga dhigtay
Joogaa walaal, odagii dhaqanka aniga isoo xulay wuu joogaa Gaalkacyo hadda joogaa. Waxaana dhici kartaa hadda inaan kuu dhiibi karo. Cabdi Maxamed Cilmi baa la yidhahda, waa ila joogaa.
ma oday saxiiyaashii saxda ahaaba mise waa mid baarlamaanka Gaalkacyo kale ah?
Walaale saxiixayaalkii hore maaha, iyaga laftigoodaan sax ku jirinin kuwii hore. Waxa weeye oday dhaqan saxa weeye, oo oday dhaqan sax oo aniga odagaygii aw.
Yaa sax ka dhigay, ma adiga?
Maya, saas dhalashadaa sax ka dhigtay, waa odagaygii imatalay. Anuma haddaan qoro oday dhalahayo keenahayo qorahayo.
Isaga laftirkiisa annagu ma naqaano, saxaanshihiisana ma ogin, laakiin waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka Mudug ku nool iyo Galmudug oo dhanba, waxaa Gaalkacyo ku haysaa ma aaminsanayn wax saxa yihiin. Marka ma cid kale aad la hadlaysaa oo meesha adigu?
Ayadii baan u sheegaynaa walaal inaysan saxayn, haddaysan awal aaminsanayn haddayaan u sheegaynaa wax saxa inaysan ahayn.
Cabdicasiis Cabdulaahi Maxamed oo sheegtay inuu ka tirsan yahay xubnaha baarlamaanka Galmudug lagu sheegay ee laga dhisay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ee Soomaaliya ayuu kaasiyaa. Isaga iyo dhowr qof oo kale oo aan la hadalnay oo aan hubinnay inay ka tirsanaayeen xubnihii Gaalkacyo looga dhawaaqay waxay sheegeen inay ka baxeen maamulkaasi. Goordha waxaan idiin soo gudbi doonaa warar ku saabsan xaaladda wasiirkii dowladdu sheegtay in xabsi ay ku hayeen oo ka baxsaday ee amniga ee Jubbaland.